Bismillaah. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay ugu horeeyaan senatarka, dhakhaatiirta, madaxda isbitaalada public iyo private-ka, ardayda, dhakhaatiirta, wasaaradda caafimaadka, dhammaan waxaan ku salaamaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qaban qaabiyey, dadkii nala noo yimid oo na soo ajiibay. Waxaan rabnaa inaan halkaan uga mahad celino dhammaan isbitaalada iyo dhakhaatiirta iyo wixii soo ajiibay. Sida aad la socotaan, arrintan waa arrin oo annaga dhan noo wada taalo, taakuleynta abaaraha waddankeena. Sida hore loo sheegay, markasta abaaraha yimaadaan, wax badanna ma ka baranno, mar walba jawaabaan ka bixinaa. Laakiin jawaabta naftirkeeda haddii waqti hore la bixiyo, faa'iido badan ay leedahay. Laakiin waxaan ognahay marmar inaan jawaabta inta la daahiyo dad badan ay u dhintaan. Marka si taas aysan u dhicin, ururka dhakhaatiirta wuxuu si hordhaca usoo diray oo uu idinkula wadaagayaa dhibaatadan jirto. Waxaana rajaynaynaa in aan kulligeen u wada istaagno. Urur dhakhaatiir keligiis wuxuu qaban kara maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u baahan tahay, hadday ahaan lahayd mid madax ah, mid maxay ahaato dhaqaale haysta oo ganacsato ah, culamaa udiin, dhakhaatiir, arday, hooyooyinka, kulligaa loo baahan yahay. Haddaan isgarabsanno, waxaan rajaynaa inaan wax ka qaban doono, insha Allah. Ilaahayna inuu roobka noo soo dedejiyo. Ilaah xataa inaan barino muhiim waaye, oo annaga keligeen wax aan qabanay wax ma ku qaban karno. Hadda waxaa la sheegay in abaar jirto, in roobabkii la waayey. Haddii Ilaahay roob keeno, wax badana ka fududaanaya dadka. Marka roobka inaan Ilaahay ka barino, in maxay ahaato cimilada nafsirkeeda inaan ku dadaalno. Roob la-aanta maxaa noo keenay xataa inaan dhahno oo aan ka fakarno aaday muhiim u tahay. Waxyaabaha kale oo muhiimka waxaa ah, dadka Xamar jooga muhiimad kalaa saaran. Dadku markay soo barakacaan, waxay joogaan magaalada daafaheeda, meeshaasay ku baaba'san yihiin, cunno ma haystaan, maxay guriga ay degaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, waxay cabaan ma haystaan. Hadda waxaan lasoo aruuriyey, waxaa laga soo aruuriyey qoysas Xamar jooga oo loo tegey, qofaan guri haysan, cunto cuno haysan, biyo cabe haysan. Marka annagoo isxilqaamayno, horta bal kuwaa noola jooga inaan aan kaalmayno, kadibna gobollada nafsirkooda in la kaalmeeyo, labadaba muhiim waaye, si dadka aysan usoo barakacin. Haddaan wax u heli karno, inaan meeshooda ugu geyno, kuwii soo barakacay oo yimidna inaan kaalmayno. Annaga baaqaasaan diraynaa, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay dadkan u gargaaro, dal iyo dibad in looga soo gargaaro si ay wax u helaan. Waa mahadsantihiin. Annaga dhakhaatiir ahaanna dhankeenna waxaa waa diyaaraan nahay, qof kasta oo ka shaqaynayana waa la shaqaynaynaa. Aadaan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.